Waan ka yara gaabsanaya, insha Allah.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Shiinuhu wuxuu ku lug lahaa dagaalkii Laascaanood ee Somaliland iyo SSC u dhexeeyey. Ma rumaysantahay adu arrinta?
Waxay u badan tahay inay Soomaaliya noqoto Afghanistantii labaad.
Maxaad uga jeedaa? Wax tallaabo ah oo caqabad Somaliland ku ah ilaa hadda miyay dhacda Shiinuhu inuu tallaabo qaaday? Ma dareentense arrimahan hirdanka ah ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo Gacankan Cadmeed iyo mandiqadoo dhan? Ugu dambaynta yaa ku hafan doonadu maraynaysa ama halis geli doona, yaa se fursad ka heli doona?
Intii Somaliland necbayd ee diidanayd qadiyadeeda oo ay Soomaaliya ugu horeyso, arrintaa maryatuur bay ku noqotay.
Haddaba markii 4 sano ka hor lagu magacaabay, Shiinuhu sida muuqatay uu ka cadhooday in xiriir cusub u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Maxaa caqabadeed ka soo wajahay Shiinaha?
Arrintaasi waa runtaa weeyi. Shiinuhu arrintaa wax badan buu ka bixiyey, oo dee waxaa laga hadlay si toosa oon qarsoodiba lahayn ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ay u diiday in halkan xafiis laga furo, inaguna halkaa u furano. Sidoo kale Soomaaliyana saas leeg iyaduna Taiwan u dhaleecaysa oo ay u diiday. Marka Soomaaliyana way ka hadashay, si furan bay uga hadashay toosa, Shiinuhuna uu ka hadlay, isaguna uu ka hadlay. Laakiin innaga doodeenna waxa weeye Soomaaliya waxaynu ku leenahay, isagu doodeenna waxa weeye Soomaaliya oo saxa dee Soomaaliya inagu ka mid ma nihin. Sheegashada ayna sheeganaysa marka laga tago, inama xukunto, ka mid ma nihin, waynu ka madax bannaannahay 100%. Waa sheegasha uun aan xaq ahayn, iskana dhammaan doonta, muddo dhow dhammaan doonto, aan sii socon karayn. Taa kalena waa mid u baahan interpretations, tafsiir u baahan inaynu ka bixino oo dee waxaanu leenahay wadamada kaleba waxay ku leeyihiin xafiisyo badan bay Taiwan ku leeyihiin, Taiwanna xafiisyada adduunyadaba way ku leedahay. Marka Somaliland waxba kagama duwana xafiisyada faraha badan ee adduunyada ka jira, wax badan kagama duwana. Marka is-ixtiraam baynu isku leenahay, hadal wanaagsan iyo is-ixtiraam baynu isku leenahay. Mana diidanin cidna, masaalixayga ma diidanin, cidna cadow kuma nihin, cidna qadiyadeeda iyo siyaasadeeda kama soo horjeedno inagu. Laakiin masaalixeenna iyo dan waxaynu moodno, siduu Maraykanku dan u mooday inuu xafiis Taiwan ka samaysto, Nigeriana ay dan u mooday iyo South African inay xafiis ka samaystaan Taiwan, aynu inaguna dan u mooday inaynu xafiis Taiwan ka samaysanay. Ceeb kale oo weyn ma jirto Taiwanna inay halkan ka samaysato, adduunyada kaleba way ku leedahay oo meelo badan oo adduunyada bay ku leedahay. Marka
Marka su-aasheedu waxa weeye, miyay jirtaa caqabad Shiinaha ka soo wajahday Somaliland ilaa hadda? Inuu carooday, inuu ka hadlay, inuu mowqif ka samuujiyo waa wax jira. Wax tallaabo ah oo caqabad Somaliland ku ah ilaa hadda miyay dhacda Shiinuhu inuu tallaabo qaaday? Ma dareentense?
Adduunyadu in badan baa ayaa iminka markaad eegto dhinaca wararka adduunka iyo dhinaca akademiyada wax la qoro, dee inta badan waxaa la yidhaahdaa Shiinuhu aad buu uga cadhooday, dagaal buu Somaliland kusoo qaaday. Arrintaa anigu inuu aad uga cadhoodo uu dagaal Somaliland kusoo qaaday waan qabaa. Laakiin dagaalkaasi maaha mid xaqa ayaan aaminsanahay. Sidoo kale yeelkeedee dalalku way isku hor yimaadaan, waxyaabaha qaar waa la isku khilaafaa. Maraykan iyo Shiinuhu wax badan bay isku khilaafsan yihiin. Dalalku wax badan bay isku khilaafsan yihiin, waana la heshiin karaayo, wax badan baa laga heshiin karaa. Laakiin cidna waxaan xaq ahayn inuu wadano wadanka kale siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu u yeedhiyo, siduu doona ha weynaadee. Waxyaabaha mamnuuca adduunka waxa weeyaan in lagu dictate gareeyo, lagu yeedhiyo, lagu yidhahdo ciddaana xidhiir baad la samaysan kartaa, ciddaana xidhiir lama samaysan kartid. Meel ay adduunyada kaga jirto masaalixeega kaga jirto Ma jirto.
Markaa taa ma Shiinaha sameeyey? Faragelinta aad sheegayso.
Dee ciddii hadasha ee xidhiirkaa diiday waxay ka hor imanaysaa principleka adduunyada ee aynaan laysku faragelin siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanku qaadanayo. Way dareenkooga way ka muujin karaan, waxaanan aaminsanahay dareenkooga inay ka muujiyeen, laakiin faragelintu waa mamnuuc in laysku farageliyo ciddu. Xidhiirkan Taiwan iyo Somaliland ay leeyihiin waa xidhiirkan kuu sharaxee darajadaasa, waa xidhiir official ah Saaxiibtinimo wanaagsan, Taiwan ay wax ka faa'iideyso, oo Somaliland meel strategic ku taallaa, suuq weyn bay ku taallaa oo 500 oo milyan oo qof ay ku nool yihiin. 21 wadan baa East African countries la yidhahdaa. 21 wadan way ka maqan tahay 21-ka. Halka presence ay ku leedahay, base yar ay ku leedahay fadhiisataa, channelka yar ay ku leedahay ka geli karto dhaqaale ahaan. Dhaqaaluhuna siyaasad kuma jiro. Wadan walbaba iyo cid walbaba xaq waxay u leedahay inay noolaato ay dhaqaale hesho. Marka iyaduna waa manufacturing industry, waa wax soo saar xoog badan bay leedahay. Textileskay soo saartaa, electronicskay soo saartaa, commodities fara badan oo kala duwan bay soo saartaa. Afrika waxa weeyaan suuq weyn oo abuurmaya oo aada u ballaaran oo adduunyada waaweyn oo wax soo saarkao dhan ay doonayso, cid walbaba ay dan ka leedahay. Marka inay hesho base ay meel strategic ah oo alaabteeda ay keensan karto mustaqbalka, oo ay adduunyada waxna ka qaadan karto, waxna ka geyn karto, beecmushtar ka samayn karto ayay u joogtaa. Marka
Marka ma saasay Somaliland u aragta Taiwan?
Taiwan saas oo inay Somaliland tahay one of the most strategic areas in the world ayay u aragta, meelaha ugu muhiimsan adduunyada. Marka taas ay arka. Innaguna waxaynu arkaynaa inaynu ka faa'iidi karno Taiwan mustaqbalka qodista shidaalka oo kale. Tusaale ahaan oo kale, shirkadooda way ku dhiiratay oo lacag fara badan bay ku bixisay inay shidaalkeena soo saarto. Marka qodobkaas oo kale haddaynu ku guulaysano, dhismaha aan kuu sheegaya dhinaca farsamada ciidanka, military science wey waxaan ka hadlayo, oo sida lagu helaa inay wax dhib yar ahayn. Military science levelkaasa inaad cid ka hesho aqoonta intaa leeg wax yar maaha. Aqoonta kale aan kuu sheegaya, researchka inaad ka hesho wax yar maaha. Caafimaadka in aad ka hesho wax yar maaha. Inana dan baynu ku qabnaa, iyana dan baynu ku qabtaa. Dantaasina hadday socoto faa'iidooyin bay keenaysaa, marna khasaare ma keenaysa, laakiin albaabkeenu cidna kama xidhna, uu furan yahay cid walba.
Waxaad tidhi waan qabaa Shiinuhu inuu Somaliland dagaal ku qaaday ama dhibaato uu geysto kale. Ma noo sheegi kartaa meelaha ay ka dhacday arrintaasi iyo Somaliland dagaalka noocaasa ka dareentay? Shiinuhu dagaalka kusoo qaada horta Somaliland waa mid nooceeya? Ma mid toosaba ma mid aan toos ahaynba? Halkeebay Somaliland dagaalka Shiinaha ay ka dareentay?
Wallaahi su-aashaasi waa su-aal aada u adag. Waxaanan u malaynayaa in aan hadda inaan kula wadaago ama aan halkan ka sheego in aanay munaasib ahayn. Marka taa waan ka yara gaabsanaya, insha Allah.
Ma la odhan karaa Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Shiinuhu wuxuu ku lug lahaa dagaalkii Laascaanood ee Somaliland iyo SSC u dhexeeyey. Ma rumaysantahay adu arrinta?
Dadka iyo in badanoo adduunyada ka mid ah iyo hay-adaha ammaanka ka mid ah oo waaweyn, iyo hay-adaha ammaanka markaan kuleeyahay waa think tank institutionska, kuwa international securityga iyo waxaa ku shaqada leh ayaa meelo badan ku qoray. Marka dareenkaasi halkaa uu ka jiraa. Aniga laakiin marka positionkayga la eegayo, fasaxna wasaaradda arrimaha dibadda kama haysto in aan halkaa dhaafo.
Waa tahay. Waxyaabaha la odhan karo Shiinuhu wuxuu ugu dhiiraday inuu dagaalkaasoo kale ka qayb qaato, ma kula tahay inay ka mid tahay shidaalka aad sheegtay oo meel gobolka Saraar ka mid ahoo bariga Somaliland laga qodayo, Taiwanna ay lacagta badan ku bixisay? Ma soo jiidan kartaa arrintaas?
Horta mid baa aada u muhiima oo aan doonayaa inaan kula wadaago. Somaliland haddii arinta su-aasha dagaalka Laascaanoodna in badan baad ku soo celcelisay. Marka Somaliland horta siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxay qaadatay aggressive foreign policy. Doonis aggressive maaha inaad weerar qaado maaha.
Siyaasad dhiiran.
Waxaan siyaasad diiran oo ku dhacle oo meelo badan geli karta ayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland qaadatay. Waa markii ugu horreysay Somaliland ee heshiis weyn, heshiiska tusaale ahaan National Defense Authorization Act, waxa weeyaan packageka ugu weyn adduunyada wax Maraykan sameeyo oo ah difaaca Maraykan. In ka badan 800 bilyan oo dollar ayaa ku baxda. Waxaa ku dhisan 1069 military facilities adduunyada uu Maraykan ku leeyahay ayaa ku dhisan.
Siyaasadda.
Siyaasadda National Defense Authorization Actka.
Oo ah Siyaasadda qaran ee difaaca qaranka Maraykanka.
sharciyad wey. Waa weeyaan, waa act, waa sharci. Markaa ay foreign committeega iyo defense committeega iyo ay Maraykanka ay leeyihin. Waa mashruuca ugu weyn Ee Maraykan leeyahay, waayo Maraykanka meelaha uu xooggiisu yahay waa ciidanka iyo dhaqaalaha. Sidaasuu super powerka adduunka oo dhan uu weyn u yahay Maraykan. Marka qeybta difaacu waa qeybta ugu weyn, waa hard power iyo soft power oo isna dhaqaalihii ah. Marka labadooda laisugu geeyo, smart power baa la dhahaa in international relations terms. Marka de Maraykan awoodda uu adduunyada ku xukumo waa labada dhadhaare waaweyn ee taa.
Marka siyaasadda aad sheegaysa sidee bay muhiim u tahay Somaliland?
Marka dee Innagaa laynagu dhex daray siyaasaddaasaynu for the first time, markii ugu horreysay, soo dhex gallay oo aynu Somaliland soo dhex gashay. Marka intii Somaliland necbayd ee diidanayd qadiyadeeda oo ay Soomaaliya ugu horeyso, arrintaa maryatuur bay ku noqotay. Si waali ah ayay markaa ayay uga xumaatay dagaal intii ay kari karaysayna. Marka guul weyn oo siyaasiya oo baaxad weyn oo aynu gaadhnay oo national authorization, dowladdii ugu weyneed adduunka in difaaceega soo dhex gallo. Wadamada soo dhex gala imika waxaa kamid ah Israel baa kamid a, Taiwan baa kamid a, wadamada inta badan gala siyaasadda. In markaa la inageliyo, la yidhaahdo amniga Maraykan Somaliland waxay u tahay wadne, oo halka haddii lagu geliyo waa wadnaha difaaca Maraykan inaad adigu qayb ka noqoto.
Marka waxaad u jeedaa Somaliland waxay muhiim u tahay amniga qaranka Maraykan istaraatiijiyadiisa.
aad soo gasho. Waka ma geli kara cid kale, cid kale ma geli karto. Waa inaad amniga Maraykan aad u tahay xudun u tahay, markaasaad geli kartaa siyaasadda difaaca ee Maraykan geli kartaa. Halkaasaynu soo galnay. Marka in badan baa ka cadhootay. Arrinta labaad ee aad looga cadhootay waxa weeye in markii ugu horreysay Somaliland shidaal laga soo saarayo. Labadaas waxay sababeen in awooddii cid wal oo Somaliland diidanayd, meeshay doontaa ka timaado, ciday doontaa ahaato, ay xooggeeda saarto inay dagaal ka rido Somaliland gudaheega oo isku dayda inay arrimaha wax yeesho. Marka dagaalka Laascaanood xooggiisa qaybna waa qayb wixii loo kala ee gudaha ee yimaada oo dee ka mid ah waxaa la yidhahdo segmentary lineageka la yidhahdo, dadyoga meel wada degani. Waxaa jira sentiments baa jira caadiya oo meel walba Wadan walba adduunyada waxa ka jira, waxbaa ka jira.
Isku dhacyo macnaha gudaha.
Wadan walba, Maraykan dhe, Ingiriis dhe, waad aragtay qadiyadda Ingiriiska oo kale imika Northern Ireland muddo dheer bay qadiyad ahayd taagan. Maraykan meelo fara badan baa qadiyada, California oo kale ay ka mid tahay, meelo badan baa qadiyada adduunka, Texas ka mid tahay, ayaa marmar soo gala. Marka wadan walbaaba uu leeyahay sentiments noocaas uu leeyahay. Marka taa hoose ee caadiga laga tago, waxaa soo xoog batay oo weerar xooga soo qaaday intii Somaliland dowladda Soomaaliya oo wixii ay heli karto, taageero heli kartay, cid kale ka heli kartana ka heshay, ayaa si ay wax u yeesho ama ay horumarkaa weyn ee Somaliland arrimaha dibadda ay ka samaysay iyo dhaqaalaha oo shidaalka ah inay hor istaagto ama carqaladun inuun caqabad ama dib u yaro dhigto ayay kusoo qaaday. Marka Laascaanood dagaalkaygu sidaasuu ku bilaabmay, uu ku jiray oo halkaasuu ka yimid. Intaasaan ka odhanaya, laakiin ma doonayo inaan gudaha usii galo siday wax ahaayeen.
Waay, maadaama Somaliland ay sidaad sheegtay gashay xudunta istaraatiijiyadda amniga qaranka Maraykanka, iyada bal Taiwan ka waran. Taiwan iyo Maraykanku maxay heshiis ku yihiin? Xiriirkooda muxuu ku dhisan yahay?
Maraykanka horta meelaha adduunyada meelo waxaa jira, Cabdishakuurow, bogcado waaweyn oo heartlands baa lagu yidhaahdaa afka siyaasadda. Waa bogcad haddii aad xukunto adduunyada aad xukumayso. Wadanku siduu adduunyada u xukumo, marka hore waxaa laga doonayaa laba shuruudood baa laga doonaya. Super powerku markuu adduunyada isku wadanku wuxuu super power ku noqday waa in laba qadiyadood waaweyn, laba arrimood waaweyn ku guuleysto. Geographical locationka uu degan yahay waa inuu isagu ugu awood wadan yahay oo in cidna ka awood weyneyn, uu intaba dominant garayn karo, xukumi karo. Marka waa inuu noqdo hegemony, aaggaa uu degan yahay hegemony ku noqdo, ka ugu xooga weyn leh, ugu dhaqaalaha weyn leh, ugu populationka weyn leh, ugu dhulka weyn leh, ugu philosophically, ideologically ugu xooga weyn waa inuu noqdo. Marka labaad waa inuu meelaha marinada ee adduunka ee dhaqaalaha adduunku maro ee waaweyn ee dadyowga adduunka ugu badan iyo marinada ah waa inuu soo fadhiisto. Marka iminka Taiwan waa meelaha waxay ku taallaa Asia Pacific, waa population xoog badan baa ku nool oo balaayiin, 3 bilyan Ilaa Indiya marka laysku daro, aaga Asia o dhan laysku qaado, marinadaasi ilaa 3 bilyan.
Waa meesha ugu badan shucuubta adduunka ku nool yihiin.
3 bilyan in ka badan baa ku nool. Dhaqaalihii adduunka xoogiisii, wixii la cunayey, energygii la isticmaalayey, energy consumptionskii, which is machine of the economy, ayaa meesha yaala. Waxaa yaala alaabtii baa laga soo saaraya, waa marin. Marka halkaana inaad fadhiisato oo dan iyo masaa, markaa saaxiibo waaweyn baad u baahan tahay. Marka Taiwan waa Maraykan waxay ka mid tahay saaxiib. Adduunyada dan bay isku qabtaa. Maraykan saaxiib bay halkaa kula tahay. Maraykanna dan buu leeyahay, Taiwanna dan bay leedahay. Dhabarkaa la isku xoqeeyaa. Marka halkaasuu fadhiyaa Maraykan. Waxaa ka mid ah Japan, waxaa ka mid ah South Korea, waxaa ka mid ah the Philippines, waxaa ka mid ah Vietnam. Wadamadu way fara badan, aad bay u fara badan yihiin.
Marka kuwaasi Taiwanna ka mid tahay xagga istaraatiijiyadda.
Kuwaasay Taiwanna ka mid tahay. Marka halkaasuu Maraykan joogaa. Waxaa kaloo aad ogtahay, waad ogtahay Atlantica, NATO halkay joogto. Maraykan halkaasuu jooga, waa Yurub. Iyaduna waa meel xoog weyn oo kale, 500 oo milyan oo qof baa ku nool. Marka Ruushka lagu daro ilaa 700 oo milyan baa bay noqdaan, iyo wadamo kale lasoo raacayo. Halkaa waxaa jooga saddex dowladood nuclear ah, Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush iyo ayaa jooga. Intaasoo wadan oo NATO ah ayaa meeshii ku jirta oo joogta. Waa baddii madoobeyd iyo Atlantic Oceankii iyo halkii satelliteda ugu badan adduunka laga dirayay. Marka halkaasna waa buqcad weyn inaad xukunto adduunyada ayaad ku haysanaysaa. Buqcadaha kale ee aadka u muhiimka tanaynu ku naallaa ka mid a marka.
Geeska Afrika.
Oo Geeska Afrika ah. Waayo waxay muhiimadda ugu weyn ay leedahayna waxa weeyaan 66.6%, 66.6% of the world energy, tamarta wadamada Khaliijka laga soo saara shidaalka ugu badan adduunyada, 66% halka maro marinka uu maro ayaynu ku naallaa. Waxaynu ku naallaa 12% halkay maciishada adduunyadu marto ayaynu ku naallaa. Marka meel buqcada aada u muhiimaynu ku naallaa. Dhinaca kalena waxaynu ku xidhannahay 16 wadan oo bilaabada oo Etoobiya ka bilaabmaya ayaynu ku xidhannahay. Suuq weyn oo East Africa oo 21 dala oo 500 oo milyan oo qof ku nool yihiin. Marka intaas marka laysugayo waa buqcad cajaayiba oo aada ugu muhiima ammaanka wadamada waaweyn oo cid walbaba ay dan ka leedahay. Waad ogtahay iminka Turkiya oo kale wuu joogaa, Brazil baa kusoo socota, India kusoo socota, maraakiibteeda way soo gaadhaaba. Marka waa meel aad u cajaayiba meeshaynu ku naallo oo wax badan goynaysa.
Marka sidee ay looga faa'iidaysan karaa? Wasaaraddii arrimaha dibadda Somalilandna waad ka mid tahay, wada diblomaasiyaddii iyo galaangalka aad sheegayso halkuu maraya marka?
Wallaahi dee dadaalkeenu ma yara oo wadankeenu marka isagoon aqoonsi haysan wadamo fara badan oo adduunyada uu ka weyahay, laakiin marba xaalad baa la marayaa. 33 sanood baynu jirnay. 33-kaa sanoodaynu jirnay. Marka qarannimada le cimriga qofka biniaadanka 33 sannadood waa wax weyn. Ay horaa loo dhimanayaa oo dhowr iyo 60, 70 cida ugu caafimaad badan intaas inta badan dadku ay ku dhintaan. 80 wax gaadhaaba aad buu yaryahay. Laakiin qaran markay noqotay waddan, 33 sano waa wax aad u yar qaramada marka la eego. Marka inaynu labadii soconsiino weye. Dadkii waxay inta badan eegaan maxaynu muddada intaa leeg waxaa iyo buqcaddaa fiican iyo waxaa faa'iido weyn oo degdega uga keeni kara weynay. Qarannimaduna institutionska koraya weeye oo iyaguna u baahan muddo intaa ka badan oo cimri dheer bay leeyihiin qarannimadu. Dhulkan wuu joogaya, dowladdana way joogaysaa, laakiin dadka dhimanayo isbedelaya, dad kala imanaya. Marka developmentku uu soconaya, waana gradual oo ayar ayar kordhaya wey. Marka waxaan aaminsanahay faa'iidadeeda way noo socotaa, wax badan waynu ka faa'iideynaa. Waadna inaga inagoo aan layna aqoonsan aynu muddada intaa leeg ku survive garownay jiritaankeyga. Waxaa laga yaabi lahaa haddaynu meel kale adduunyada kaga ooli lahayn inay adkaan lahayd in aynu badbaadno. Marka meesha aynu ku naallo iyo bugcadda aynu ku naallaa faa'iido aan toos ahayn ayayna ta tooskaana way iman doontaa insha Allah, laakiin indirect benefits fara badan baynu ku qabnaa imikaba aynu meeshaynu ku naallo.
Waay, waxaan doonayaa su-aal kaa weydiiyo mustaqbalka xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Maxaa ugu weyn laga filaya?
Xiriirka Somaliland iyo Taiwan 4 sannadood buu jiraa. Wixii aynu faa'iidadooyinka aynu ka soo sheekeynay, caafimaadka, waxbarashada, shidaalka, macdanta, kalluumaysiga, howlahaasina waynu beeraha, waxaasoo dhan way noo socdaan. Laakiin waa 4 sano, aad bay u yaryihiin. Wax badan oo aada u weyn baa laga faa'iidi doonaa markuu muddo jiro. Tusaalahaan oo kale ardayda imika PhD dii markay soo noqoto, iyagoo aqoon aada u sarreysa oo meelihii adduunka ugu aqoonta fiicnaa ka yimid, kuwa masters degreegii soo noqdaan, shaqaalaha dowladda ee ciidda ka badan la tababaraya ay soo noqdaan, ama dowladda hoose ha noqdaan ama dowladda dhexe ha noqdaan ama baarlamaanka ha noqdaan, ay soo noqdaan. Waxaanaynu wax badan aynu kasoo baranno waxay wax ka bedeli doonaan wadankay, si weyn wax uga bedeli doonaan. Marka waxaynu maadaama gargaarka Taiwan iyo waxay badan aynu ka faa'iidnaa uu yahay technical assistance, educationka iyo agricultureka iyo fishingka iyo wixii kale isaguna natural resourceska iyo waxa mudduu qaadanayaa in uu soo baxo. Inta badan waxaa jira wax la yidhaahdo quick fix, oo imika kale wadamada qaar baa sameeyo. Meel buu imanaya, wadduu ka dhisayaa, wadadaasi deyn bay noqonaysaa, deetana dadku waa inay dib u bixiyaan waddada. Markii deyntii dhameeyaan, haddana waddadii baa jajabtaa, maintenance bay u baahan tahay, haddana waa in dib loo bixiyo, moogtahay. Marka halkan laakiin imika waxay noqonaysaa qofkaa la dhisayaa, qofkaa waddada dhisaya. Markaa mustaqbalka waxa wanaagsan qofka institution wanaagsan buu dhisayaa, waddo wanaagsan buu dhisayaa, jaamacad wanaagsan buu dhisayaa, dhakhtar wanaagsan buu noqonayaa, macallin wanaagsan buu noqonayaa, akhlaaq wanaagsan buu keenayaa, deetana dadkaa koraya. Marka way muddo yaroo dheer bay qaadataa oo aad looma arko, laakiin waa faa'iidada weyn ee Taiwan iyo Markaan waxaan qabaa modelka markaad eegto in uu 100 jeer ka wanaagsan yahay modelkan ay Soomaalidu ama Afrikaankuba ay jecel yihiin ee wado noo dhisiyo deked ee infrastructureka ah ee deyntana ah.
Marka rajo weyn baad ka qabtaa inuu wax fiican dhalayo.
Hadduu grant yahay waxba mu ahaadeen, laakiin markuu deyn yahay waxa weeye mar alla markuu dhammaado ku dul fadhiisanayaa, cashuur walow soo baxda iyo faa'iido walow soo baxda buu qaadanaya. Wadamo fara badan baa jira imika, ma jecli inaan idhaahdo, laakiin tusaale waxaa jira wadan dekado fara badan leh oo dekadihiisoo dhan la dhisay oo wadooyin badan loo sameeyey, laakiin dadkiisu ay dadka nolosha Hargeysa dadkaygu ay ku jiraan nolol ka hooseysa ku jirta, oo adigaagaasiba laga yaaba inaad soo aragto mandaqadii nugula yaalla. Ma doonayna magac dhawo. Wadamadaas maxay u noqon waayeen wadamo barwaaqa soorana? Intaasoo dekedood bay leeyihiin, intaasoo bridge baa loo sameeyey, intaasoo railway stations loo sameeyey, intaasoo wadooyin waaweynaa loo sameeyey, intaasoo maciishadaa ka gudubta u gudubta. Dadkiina way ka nolol hooseeyaan markaad eegto dadka Somaliland ku nool. Wax kale maaha, waxaasoo lacag dib bay u noqotaa, ciddii dhistay bay ku noqonaysaa, waxayna qaadanaysaa.
Marka deyn bay faraha la galeen bay noqon.
Waa debt trap, deyn bay faraha la galeen. Laakiin markan kale waxa weeyaan dadka la dhisaya, dadka markaa mustaqbalka akhlaaqada iyo dadkaba dhisi doona, institutionkana dhisi doona. Marka mudday qaadataa, laakiin wax weyn bay keenaysaa. Waana sida ay Singapore soo waddan wanaagsan maaha iyo oo dhinaca dhaqaalaha iyo lagu daydo oo tusaale ah. So Singapore maaha, so Japan maaha, so Taiwan maaha, so Lithuania oo wadan yari maaha, waad aragtay. So imise wadamado yaroo yaryar baa jiro sidaasoo kale u dhaqmay oo dhaqaalo badan helay.
oo dhaqaalo badan
Marka Switzerland waad aragtay, waa dad baa dhisan, dadkaa la dhisay, deetana dadkaa dalka dhisay. Marka waa model aada u fiican oo Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamada waaweyn adduunyada keeneen, oo wadamo waaweyn adduunyada iminka ka faa'iideen. Shiinuhu markay warshadaha adduunyada u yimaadeen, cheap Laborka loo soo doontay bay dadkiisu wax barteen. Maraykan baa loo diray, waxbay soo barteen. Dadka ugu faraha badan baa Maraykan taga, wax ka soo barta, soo noqda. Adaga arkay xawaaraha trendka dhaqaaluhu siduu socdo iyo dhismaha waddanku siduu socdo. Cidna may dhisin oo deyn laguma dhisin iyaga. Aqoontii Shiinahee soo noqotay ayaa Shiina dhistay, hal deyni may gelin oo la geliyey. Innaguna waxaynu u baahannahay in dadkaynu dhisno si wadanku markaa inoogu dhismo. Marka dadku waa sustainable developmentka ugu weyn dhinaca dhaqaalaha markaad eegto. Haddii dadka la dhiso, wax weyn baa dhismayo fiican.
Waay, waxaan arkay laba daabacadood oo laba maqaalo aada u waaweyn aad ku daabacday jaamacadda loo yaqaano Pennsylvania Maraykanka iyo Toronto. Arrimaha waxaad kaga hadashay Geeska Afrika iyo geopolitics iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Bal adigoo taana ka duulaya oo nuxurka noo soo koobi doona, arrimahan hirdanka ah ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo Gacankan Cadmeed iyo mandiqadoo dhan, ugu dambeynta yaa ku hafan doonaad u maraynaysa ama halis geli doona, yaa se fursad ka heli doona?
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Maqaal, hal maqaal oon qoray iyo lecture aan jaamacadda University of Pennsylvania bishii March aan ka jeediyey iyo University of Toronto oo ma uga kala duwanayay, laakiin nuxur ahaan waxa weeyaan Meeshaynu ku naallo oo aada u xasaasi ah, wadamo fara badan oo adduunyadiina ay ku hortamayaan. Iminka adduunyadii mar waxay ahayd waxa la odhan jiray unipolar, oo 90-aadkii markii la gaadhay Midowgii Soviet meesha ka baxay, Maraykan baa u talinayay. Iminka waxay noqotay multipolar, oo adduunyadii way fara badatay, wadamo fara badan oo emerging powers ayaa soo baxay oo lacag qaarkood lacag haystaan fara badan.
Darafyo kala duwan baa imika
Oo ayaa tali. Marka meelo marka amni darro fara badan baa meelaha qaar oo masaalaxa ayaa wuxuu abuuraa proxies buu abuuraa in dowladuhu isku khilaafaan, deetana markaa rabshadi ka dhalato meelihii yaryaraay loo yimid ama lagu dhex dagaalamaba oo dhibaata uga timaado. Dagaalo fara badan oo hadda garatay Suudaan oo kale wax ka socda, proxies baa ka socda. Soomaaliyada imika agteena proxies baa ka socda, dagaalaa ka socda.
Oo macnaha dagaalo la soo waariday oo
Aan ahayn dagaalo dadku ay leeyihiin, wadanka jooga ay leeyihiin ayaa socda oo laisla ogyahay, adduunka o dhan isla ogyahay, oo aad ogtahay xulafooyinku sida adduunyada ugu kala jiraan. Marka doodaydu aniga waxay ahayd ahmiyadda ay Somaliland leedahay iyo accesska Somaliland gashay ama waxay qaadatay Somaliland. Somaliland waxay noqotay dalkii ugu horreeyay adduunyada ee aan iyadoon la caawin, bottom up approach, inay hoosta ka soo dhisantay, dowlad samaysatay iyadoon waxba lagu caawin. Deetana dimuqraadiyad haddana iyadoo aan lagu dimuqraadiyadda wadamada adduunka waa lagu qasbaa, deeqaa lagu siiyaa, aid baa lagu siiyaa, waxbaa la fur, waxa la yidhahda noqda, waa loo adiga arkaya imika Soomaaliya adduunyadu inay dimuqraadi ka dhigtay doonaysaa muddo dheer, haddana weli waa adiga arkaya waxay dhaafi kar leedahay boqolkii 7da mitir ahaa ay dhaafi kar leedahay, oo social contract waa wixii ugu horreeyey baa isku haysataa. Dastuurku waa halka ugu horeysa ee dowladnimada lagoonku.
Dee bulshaduna isku aqbali lahayd.
Bulshadii inay raalli kala noqoto waa waxa laisku haystaa, foundationkii dowladnimada laisku haystaa. In dowladnimo la gaadho iyo in horumar la gaadho iyo wejigay leedahay, foundationkii ugu hooseeyey baa laisku haystaa. Waa covenantkii, social contract wey waxa laisku haystaa. Marka inagu waxaynu samaynay social contract aynu ku heshiisnahay, doorashooyin baynu samaynay inagu aynu samaynay oo model inagu aynu leenahay. Doorashadu waa laba. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa fundamental democracy, waa taa reer galbeedka ka jirta ee xorriyaadka kheyr alcaadiga ah ee individualismka ee aad aragtay, liberalka. Midna waa instrumental democracy baa la yidhahdaa, waa tan inagu aynu leenahay ee dhaqankaagana waad ilaashanaysaa, laakiin maxaa la sameynaya? Multi party political system.
Xisbiyo badan
Xisbiyo badan baa sameysmaya, sanaadiiqna waa la dhigaya, waa la codeynaya, hadba kii markaa tirada badan hela ee dadku ay codeeyaan ayaa wadanka xukumaya muddo kooban, soo ma? Innaga waa instrumental democracy-ga, iyagana waa fundamental, waa asaasi, waa tan inta badan laynagu qasbe ee waxaa ku jirta xorriyaad kheyr alcaadiya in saxaafada la siiyo wax walba ku hadasho ayaa ku jirta. Inagu waa xorriyad xoog badan baynu leenahay, laakiin mararka qaar waxa ka yimaada frictions baa ka yimaada, waad aragtay, oo dee awooddeennii waxeenii baan ayaan weli aan dhaqaalaheennii baan kobcin. Marka muuqaalka waxaan kaga hadlayay ahmiyaddaynu leenahay inagu, Taiwan siday noo soo gashay, faa'iidada ay Taiwan ku qabno iyo khasaaraha aynu ku qabi karno dhibkiina soo gaari karaa, waayo.
Markaad khasaaro kale ka hadlaysay, maxaad xustay?
Waxaan xusay in aanu Shiinuhu raalli ka ahayn oo ay khasaare noqon karto, Maraykankuna aanu isagoo saaxiib Taiwan la ah aanu markuu taageerayay. Tusaale ahaan oo kale waxaan kuu sheegayaa, markaanu xidhiirka Taiwan la samaynay, Maraykanku waxaa hadlay National Security Councilka Maraykanka oo taageeray xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Waa wax wanaagsan. National Security Councilku waa 11 hay-adood oo Maraykanku leeyahay oo madaxweynuhu chairperson u yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna vice chairperson, National Security Advisorka madaxtooyada joogaan Ha uu yahay secretariatka ugu sarreeyo.
La taliyaha amniga qaranka.
Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda treasuryga, wasaaradda difaaca, wasaarad badan baa ku jira. Halkaas ayna taageerto White House-kii ah, waana White House-ka dhexdiisa ku yaala. Waa meeshii ugu weyneedee taageeri kari lahayd wax ayna taageertay. Dhinaca kalena waa adigii uu kuu sheegayay dee si toosaba uu mowqifkooga u sheegay inay raalli ku ahayn.
Ayaa u qeexeen
Marka maxay labada dowladoodba wax weyn bay samayn karaan hadduu uu Maraykanku Taiwan qadiyada, waayo dan Maraykanka iyo Taiwan waa saaxiib. Inuu Maraykan Taiwan ku caawiyo, waayo Taiwan Maraykanka way caawisaa, inuu masaalaxeega qayb ka mid a caawiyo, waayo masaalaxa Taiwan bay Somaliland ku dhex jirtaa oo xiriir bay la leedahay. Marka masaalaxeegii, marka inay u ilaaliyo masaalaxeega oo Somaliland taageero ayaan kaga hadlayay. Meeshan kala hadlayna Maraykan bay hayeen, dowladdii Maraykanka joogtay oo dad badan baa joogay. Marka maqaalka saasaan u qoray. Dee shaqo fiicanna Maraykan way nooga socotaayoo oo xafiiskeena halkaa joogay imika Shaqo fiican oo aada u wanaagsan runtii ayaa inooga socoto. Taasunbaa markaa ana qadiyadda Taiwan aan ku taageeray, laakiin doodeedu saasay ahayd.
Ma kuu muuqataa Marka la eego aragtiyaha imika Geeska Afrika ka soconaya, Maraykanku inuu ka ra'yi duwan yahay Taiwan iyo Somaliland labadaba, oo imika heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland oo kale Maraykanku faallooyinka uu dhiibanayo maaha kuwa caawinaya, soo maaha habka heshiisku u dhacayo?
Horta waddan walbaaba wuxuu leeyahay madax bannaani arrimo dibadeed iyo go'aano masiiri ah oo isaga sida uu u arka markaa masaalax uu u odhanayo. Dowladda Maraykan inagu ma faragashanayno, waa ixtiraamana mar walba inagu cid walba oo arrimahaygu dibadda ah, laakiin doodeennaynu sheeganana. Inagu waxaynu aaminsannahay interpretationska habku Maraykan u sheegayo doodaa ah. Tusaalahaan oo kale, hadday xitaa heshiiska noqoto, waa kii idaacadda ka sheegay MOU Etoobiya iyo inagu interpretationskan waxa weeye inuu wax tarayo mantaqadda, danta Maraykanna wax tarayo, danta Maraykan ee amniga wax tarayo, amniga mantaqadda wax tarayo ayaynu leenahay.
Marka sidaa ma ugu tarjuntay Maraykanka?
Ha, Maraykanka sidaynu u sheegaynaa inagu doodeen waxa weeye heshiiska Etoobiya iyo Somaliland galay ay galeen uma aha faa'iido Somaliland iyo Etoobiya oo keliya, mandaqadana faa'iido weyn buu yahay, waayo mandaqantu khatar weyn bay ku sugan tahay. Iminka tusaalaan kusoo qaadanaya, waxaa la yidhaahdaa ama dooduba ay tahay, haddaan kusoo dhowaado, in Al-Shabaab ay fursad helayso haddii heshiiskan la seexo. Arrintaasi waxba kama jiraan, si cad baana waxba uga jirinba. Si aanay uga jirin baan kuu sheegaya. Waxaanay uga jirin logicna waynu isticmaalaynaa. Etoobiya ayaa Somaliland liis ka helaysa 20 kilomitir oo intaasoo dabeetana iyaduna aqoonsi so intaa maaha dooda contentka ugu weyn ee heshiisku yahay.
Heshiisku
Waa intaa. Iyo dooda odhanaysa Al-Shabaab iyo Soomaaliya wax ku noqonaysa. Soomaaliya problemskaygu MOU-da way ka horreeyeen, soo ma?
Heshiiskan Somaliland iyo wada galeen.
Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wada galeen mashaakilaadka Soomaaliya haysta aad bay uga horreeyeen, waanay fara badan yihiin. Musuq maasuq baa ka mid a, divisions, fragmentations deegaanada ayaa ka mid a, heshiis la'aan bulshaa ka mid a, argagixisooyin baa ka mid a, burcadbadeed baa ka mid a. Dhibaatada Soomaalida haysataa waa malaayiin ka horreeyey, iminkana jira. Wax markaa mushkiladii ugu weyneyd baa haysataa oo anigaa kule social contractgii ayaan ilaa iminka lagu heshiin. Wax kale oo dhan ha joogto, waa halkii ugu ay dowladnimadu ka bilaamaysa ama nabadgelyadu ka bilaabmi lahayd.
Heshiiskii bulshada.
Heshiiskii bulshada ayaa meesha ka maqan ood arkaysaa. Marka waxaa la odhanayaa Etoobiya haddii ay saa samayso waxaa soo gelaya Al-Shabaab baa helaysa taageero. Arrintaas waxba kama jiraan. Waxaa caddayn ku ah imise gobol oo Soomaaliya ka tirsan ayay ciidamada Etoobiyaanku joogaan. Maxay u dhiirigelin waayeen inay dadku Al-Shabaab ku biiraan? Tusaalahaan oo kale, Koonfur Galbeed amnigeeda xooggeeda waxaa gacanta ku haya dowladda Etoobiya. Maamulka yare halka ka jira wuxuu ku shaqeeyaa taageerada amni ee Etoobiya siiso darteed buu halka ka shaqeeyaa. Galmudug waa la mid, Hirshabeelle waa la mid.
Laakiin Sow missionka guud ama howlgalka Midowga Afrika kama mid aha?
Qaar aan ka mid ahayna way joogaan. Markaad iminka tix raacdo, jananku wuxuu yidhi oo kale.
Jananka Etoobiya.
Ha, markii haddaad taa tix raacdo, inna waa ATMIS bay ku jiraan, inna dee Soomaaliya u baahatay oo keentay oo saasay ku joogaan. Marka ammaanka Soomaaliya meelo fara badan bay Al-Shabaab ka ilaaliyeen. Markaa ma markay Somaliland la gelayay bay Al-Shabaab bilaabaysaa? Markaa logic maaha. Soomaaliya way joogaan, meelaha joogaanna way Waa dood 100% jaban, waayo waxay haddii Etoobiya joogto Soomaaliya oo joogitaankeeguna uu wax weyn ka taray in ay Al-Shabaab ku faafto mandaqadda iyo dhulka ay Soomaalidu degto ku faafto, ay wax weyn ka tartay oo ay Etoobiya la tacaashay oy qabatay oo kontin garaysay.
Marka waxaad leedahay doodaas waa dood jaban.
Haddii ay heshiis halkan la gashana, burcadbadeeda iyo dembiyada ka dhaca badda iyo argagixisadu inay soo faafto iyo ayaaba laga yaabaa inay wax weyn ka tarto. Marka waxbuu tarayaa labada.
Siday dhegeyso dowladda Soomaaliya ay madaxweynaha Soomaaliyaba ku khudbadeeyay arrintaad sheegaysa imika ee aad leedahay waa dood jaban. Marka isagu dhinacuu ka eegayo waxa weeyaan inuu leeyahay dad badan baa cadho ay ka qaadeen arrintan u taageeri kara ururkan Al-Shabaab. Marka xaggaa marka laga eego, macquul miyay tahay?
Haddii ay cadho ajaanib waddan soo gelaya oo ciidana ay ka xanaaqayaan, soo kuwan maaha jooga West, South West ama Koonfur Galbeed jooga? Kuwaasi maxay u sababi waayeen inay dadkaasi intay Al-Shabaab ku biiraan? Maxay u sababi waayeen?
Maxay kuwa Hirshabeelle jooga ama jooga Galmudug ay u sababi waayeen? Marba haddiiba Itoobiyaanka ciidankoogu joogaan oy nabadgelyadii qayb weyn ku leeyihiin inay xasiliyaan oo maamullo ka mida dowladdaasi ay darteedba u shaqayn karaan bayna joogitaankooga ku shaqaynayaan oonay sida kale kuma shaqayn karinba. Hadday taasi sidaa tahay, maxaa markaa halkan dhib ka dhigaya markaa inay yimaadaan?
Marka waxa weeyaan jawaabtaadu wax dhibaato ka iman maayaan.
Ha, midda kale, ma MOU bay ku bilaabmeen Al-Shabaab? Meel MOU kumay bilaabmin Al-Shabaab. Mid baan kuu sheegaya, Cabdishakuur, Al-Shabaab waxay u badan tahay inay Soomaaliya noqoto Afghanistantii labaad.
Maxaad uga jeedaa?
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.